إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam bacdigeer, waxaa mudan sharaf iyo mahadcelis Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nagu soo kulubsiiyey halkan oo sharafta badan leh, oo maanta aan ku weyneyhayno kalaamkii subxaanahu wa tacaala, oo hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala ah. Mahaddaas Ilaahay ba u sugnaatay. Ta labaadna waxay u sugnaatay mucallimkeena, Mucallim Maxamed Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ku baryaynaa fi dunyaa iyo walaakhira inuu Ilaahay khayr ku jisayo biidni Illahi alkariim. Sharafta saddexaadna waxay u sugnaatay dadkan oo alxamdulilaahi kasoo qayb gala xafladan weyninka badan leh, oo alxamdulilaahi arday ee qalin jibisay aan kusoo dhaweyhayno. Anigoo aan ka socdo markasu Shaatibiya liqiraa'ati alqur'aan wa culumiya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Intii soo ajiibtay wicitaankii aan wacnay ee kusoo dhawaatana waxaan leeynaa Allah ka amaalmariyo waqti aad soo qaaday iyo waqtigii qiimaha badnaay oo aad soo bixisay iyo hadda waqtiga aad bixinayso fadhigan gudihiisa aad ku bixinayso, insha Allah biidni alkariim. Ilaahayna waxaan inaga rajeeyaynaa biidni alkariim yeeritaanka aan igu yeernay ee ajiibta aad soo ajiibteen inuu Ilaahay nagu bedelo khayr camalu dunya iyo camalu aakhira, insha Allah biidni alkariim. Insha Allah munaasabadeennana sii gudagelaynaa, xafladana way inoo furan tahay, insha Allah biidni alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.